Dambeysay hadda aynu ku jirno 2017-kii ayuu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka qabtay. Ballanqaadyo fara badan ayuu sameeyey oo toddoba article oo ballanqaad, oo runtii toddobada article markaad maalintaa la ballan qaaday markaad sii daba gashana waxaa kasii farcamayay 380 waxqabad. 380-kaa waxqabad Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu ballan qaaday 17-kii bish 17-kii 2017-kii badankeeda way fuleen. Laba 380 ayaa fulay oo u dhigantaa 81% xilligaa. Waxaa kaloo jiray oo taasoo weliba ay xilligaa xaadirka ah ay caqabado badani ay la soo darseen dowladdeenna, ha ka mid ahaadaan duufaanadii ka dhacay galbeedka oo duunye iyo dad bay naga baabiiyey oo runtii gurmad badan ay dowladdu ka fidisay. Waxaa ka mid ahaa COVID-19-kii oo xilliyadii dee dhaqaaluhu adduunka hoos wada dhacay oo dadku ay isu wada gudbi waayeen. Haddana iyo caqabado kale oo dee aad og tahay oo runtii waxyaalo badan oo dadku ay samaystaan baa jiro oo ay ka mid yihiin dee jabhadihii ka mid ahaayeen, haddii ay ka mid ahayd jabhaddii galbeedka, ay ka mid ahayd jabhaddii kale ee runtii iyadana ka bilaabantay bariga, iyo shaqaaqooyinkii yaryaraayee dee ilaa intii hadda madaxweynuhu hayay ay ka mid ahaayeen. Marka aad intaasoo caqabadood oo madaxweynaha hortaagan aad eegto, haddana boqolkiiba markaad isku wada darto dhammaantood waxqabadka dowladda, 94% waa la qabtay. Wixii uu ballan qaaday.
Ballanqaadyadiina imikaad ballan qaadaysaan aad rabtaan in laydinku doorto ka Kulmiye ahaan waa maxay?
Horta in yaran kaa yar dhex galo. 94% waa la qabtay. Lix baa ayaan weli la qabanin. Lixdaasina qayb ka mida way socotaa ilaa hadda, oo insha Allah gabagabada markay dee doorashadu dhammaato labadan bilood wixii ka dambeeya ayaa iyada lasoo bandhigi doonaa, la xidi doonaa. Caqabadahaasoo dhan oo madaxweynuhu haysta ayaa haddana wixii qabadkii 17-kii la qabtay. Hadda xaadirkan, xilligan xaadirka ah, waxaanu soo bandhignay buug. Buuggaanu soo bandhignay waxa aan asal u ahaa lix article. Lixdaa article waxaa kasii farcamaya intaasoo oo waxqabad baa sidii kii horeba uga farcameen. Runtii markaad eegto waxyaalahaanu hadda qabanaynay eenu soo bandhignay waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta arrimaha dibadda ina marka ugu horeysa number one, qodobka iyo koowaad arrimaha dibadda. Somaliland imika waxay u hamuun qabtaa, ama bulshada reer Somaliland aynu Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka dhalanay waxaynu aada u raadinaa waa waxa weeyaan waa aqoonsiga. Waanaad ogtahay oo madaxweynaheenu bishii January ee hadda lasoo dhaafay sanadkan cusub 2024-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saxeexay MMU, isafgarad. Isafgaradkaasna waxaa laga soo saxeexay dalka Etoobiya oo noqon doonta iyadana saldhig heli doonta laga kireeyo oo Somaliland oo badda laga siiyo, Somalilandna ay muxuu ahayde hesho dowladdii koowaad ee aqoonsata aqoonsigaasi. Markaasaa awgeed waxa madaxweynuhu uu kow laga dhigay muxuu wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo. Lixda qodob ee lixda qodob waxaa kaloo kasii mid ahaa amniga. Waad og tahay oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inay safgarteen Etoobiya, MMU-ga la saxeexay, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka dhacay wax fara badan oo ay cadowyo fara badan oo aanaynu ogeyn ayaa runtii hanqalka la soo wada istaagay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba.
Soo koob, Nagiib.
Waan soo koobaya. Xagga gudaha markaynu ka dayno, waxaa jira dibadda toddoba dowladood oo runtii hanqalka la soo kacay oo adduunka ka mid ahaa, oo ay China ka mid tahay, Turkiga ka mid ah, Masar baa ka mid ah, muxuu ahayday, waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inu dee kala goonay, waxaa ka mid ahaa Gadar. Waddamadaasi waxay inagula dagaalameen diblomaasiyad ahaan. Dhibaatooyin fara badanna way inoo keen. Marka waxaasoo dhan marka loo babac dhigo, amniga ayaa ka mid ah. Amnigii marka banaanka lagaa weeraro, kii gudaha ku jira. Lambar articleka labaadna waxay noqonaysaa dee ka gudaha iyo ka dibaddaba in la adkeeyo.